Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wufuud kala duwan oo ay kala hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, xidhiidhka golayaashii dastuurka oo ay qayb ka ahaayeen barasaabka cusub ee gobolka Saraar, barasaabka gobolka Togdheer, sulaadiin, coqaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kalo tiro badan. Waxaana soo dhoweynta wufuuddaasi kala duwan kadib loo soo gelbiyey xarunta dowladda hoose degmada Caynabo oo ay ka qabsoomaysay munaasabadda xil wareejinta barasaabka cusub ee gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo barasaabkii hore gobolka Saraar oo haatan ah barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo xidhiidhka golayaashii dastuurka Somaliland, barasaabka cusub ee gobolka Saraar iyo barasaabkii hore gobolka Saraar iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano, cuqaal, sulaadiin iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay mayrada degmooyinka Wadaamago, Oog iyo Caynaba, xildhibaano, sulaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale.
Waxaanu soo dhoweynaynaa barasaabkii cusbaa Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabadac. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka Saraar, gacmo furan ku soo dhowow. Barasaabkayagii hore Axmed Maxamed Xaashi uu isna barasaabin badanna nala soo shaqaynayo, waayo arag ahaa, xagga caafimaadkana dhakhtar noogu ahaa, gobolkana la saaxiib ahaa dhammaantii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isna inuu xilkaa Ilaahay ku asturo.
Waxaad taa u ogaataan haddaynu nahay gobolka Saraar, horumar kasta oo ka bilaabmay gobolka Saraar muddadii uu joogay Axmed Maxamed Xaashi, aynu uga markhaati kacayno inuu ahaa hogaamiye fiican, karti leh, saacad kasta oo aanu dalbanno noo iman jiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar waxaanu leenahay, guddoomiye, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, sharaf iyo qiimo ayaanu kugu soo dhoweynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, soo dhowow oo ku soo dhowow.
Reer Saraareed waa inaad soo gaadhsiiso gobollada kale. Reer Saraareedna waxaan leeahay, innagu waxba isuma qarino. Anugu reer Saaxil baan ahay. Saraar waxaa lala doonayaa inay gobol noqoto, dhowr jeerna waa la gujiyey. Waxaa laga ololayn doonaa markaa Maxamed saani ula shaqaysaan, reer Saaxilna waxay ka ololayn doonaan Saraar iyo gobolnimadeeda.
Waxa weeyaan barasaab ku-xigeen buu ka ahaa gobolka Saaxil, wada shaqayn badan baanu yeelannay. Harena waxa weeyaan howlkar la yaqaano ayuu u ahaa. Maantana insha Allahu tacaala u warwari maayo, uga warwari maayo gobolka Saraar.
Gobolka maanta aan joogo waxaa la yidhaahdaa gobolka cagaaran ee bari. Waxa weeyaan mataanihii Gebiley. Berigii kaambeynkii baa rag fara badani kaftameeno, waxaa la yidhi xisbiyadu maxay isdheeraanayaan codka? Qofba waxbuu yidhi. Nin oday oo aad siyaasadda ugu dhuun daloola baa yidhi waxaa la isdheeraan doonaa Gebiley iyo Saraar.
Hayna mudankoodii iyo madaxdoodii ay maaragtaa joogto. Reer Caynabana waa aragtaan, rag iyo dumar iyo maaragtaa waxgarad iyo arday iyo cid waliba siday kuu soo dhoweynayso. Markaa soo dhowow baan leenahay barasaab.
Mudane guddoomiye, waxaad soo martay gobollo badan oo aad soo martay. Markaa waxaan ku leenahay kanna waxaad kala kulmi doontaa wixii aad kuwooladii hore kala soo kulantay wax la mida. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxilna waxaanu leenahay waxaad kugu sabateynaa, sharaf baanu kugu sabateynaa.
Reer Caynabana hore baan leeyahay, haddayna wada barasaab noqon oo wada xildhibaan noqon oo wada maayir noqon oo wada taliyo qaybood noqon oo wada caaqil noqon oo wada xildhibaan noqon, wada shaqayn kari mayno.
Waxaan leeyahay barasaabkii horena waan sii sagootiyayaa, barasaabka dambena waan soo dhowaynayaa.
Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha reer Saraareed sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen barasaabka cusub, soo dhoweeyeen oo aanu ku kalsoonnahay inuu yahay barasaabkii gobolkan horumarka u horseedi lahaa.
Aad ka shaqaysaan, horumarkiinnu ka shaqaynayaa, amnigiinnu ka shaqaynayaa, wanaaggiinnu ka shaqaynaya. Laakiin haddii aydan la shaqayn oo aad kala shaqaysaan oo aad ka shirtaan, waxba ma dhaqaaqayaan.
Ee ay u soo dhoweyseen barasaabka cusub ayaan idinka runtii waxaa halkaa ka muujiseen in jacayl iyo kalkacal iyo runtii inaad ku faraxsantihiin barasaabkaa cusub oo idiin soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdi culus oo xukuumadda Somaliland inooga socda, barasaabkii cusub ee gobolka loo soo magacaabay iyo barasaabkii hore oo runtii ahaa nin aad inoogu qaaliya.
Ka horna waxaanu leenahay waa kusii sagootaynaa oo aad iyo aad iyo aad baanu kuu sagootaynaa gacmo furan.
Sidoo kalena barasaabkii hore gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo haatan ah barasaabka gobolka Saaxil, barasaabka cusub ee gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwahinda Jaamac Xirsigaane iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa soo afmeeray munaasabadaasi.
Barasaabka cusub waxaan ku wareejinayaa gobolka Saraareed oo ah gobol runtii nabada, dad wanaagsani deggan yihiin, si fiican iila shaqayn jireen, garabkayga taagnaayeen. Waxaan rajaynayaa sidii aad iila shaqayn jirteen iyo ka sii fiican ba inaad ula shaqaysaan. Waxaan kugu wareejinayaa gobol ballaadhan. Toddobadaa degme uu gobolku ka kooban yahay, degmo kasta adeegga dawladdu way gaadhsiisay, hadday caafimaadka tahay, arrimaha bulshada o dhan hadday tahay. Runtii waxa weeyaan wax badani way gaadheen. Kolley baahiima dhammaato, wixii dhiman ee kalena waxaan kuugu wareejin doonaa qoraal.
Waxaan jecelahay anigu saddex qodobuun in runtii aan gobolkan kala shaqeeyo. Nin walba hadalkiisa sumad buu ku dhigtaaye. Kow waxa uu ah halkaynu ku fadhinaa waa salka nabadgelyada, in nabadgelyada aan ilaaliyo kuna adkaado runtii ayaynu isku dardaaraynaa. Laba, dadka waxaa deeqa waa cadaaladda, in si cadaalada aan runtii aan ku maamulo, haddii ay noqon lahayd maamulada iyo haddii ay noqon lahayd bulshada kala duwan ee gobolka ka soo jeeda intaba. Qodobka saddexaad waxaa looga baahan yahay waa xillina wada saaran, waa xagga developmentka. Barasaabku wuxuu yahay hormood buu yahay. Kow, waxaa laga doonayaa ganacsatada, aqoon-yahanka, qurbajoogta, qolqoljoogta gobolkan Saraar u dhashay in ay xagga developmentka iyo horumarka iyagu ay u noqdaan buddhigga, inay u noqdaan baa laga doonayaa.
Waxaan si gaara u maamuusayaa solaadiinta, ugaasyada, boqorrada iyo cuqaasha soo gelbiyey barasaabkeenna cusub Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo runtii ah qof insaannimo dhammaanteed iyo islaamnimo dhammaanteedba lagu tilmaamo, waxqabada howlkara aanan iska lahayn, ee ah mid aan la soo shaqeeyey oo gobolka Gabiley waa meesha ugu dhow caasimadda Hargeysa. Inta uu u yimaado isagoo hadalka gobolka ka hadlaya iyo inta uu isagoo arrimaha bulshada ka hadlaya Hargeysa u yimaadana, waxaan qirayaa inay fara badnayd intuu ka hadlaya arrimaha bulshada. Waxaan si gaara u sii sagoontinayaa guddoomiyahaygii hore Axmed Maxamed Xaashi, oo runtii iminkana aan meel iga tegina gobolkaygii labaad oo Saaxila guddoomiyihiisiiya. Waxaa markhaati ay taariikhdu uga tahay halkan waa laga dallacaa ee layskuma casilo oo casilaadi kama dhalato. Taasina waxay muujinaysaa waxqabadka iyo hawsha ballaaran ee taalla. Waxaan kaaga mahad celinayaa dhuxulaysatada iyo dadaalkii badnaa iyo dagaalkii dheeraa ee aad mudane guddoomiye kala gashay gobolka Saraar.
Runtii waxaa farxadii ah inaan labada barasaabba in badan la shaqeeyey oo ay yihiin laba barasaab oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Barasaabkii horena waxaynu ognahay inaynaan sharrixi karaynin wixii uu gobolkan ka soo qabtay, hadday tahay horumarinta, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay iskuwadka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale barasaabka cusub waa barasaab runtii shir raban oo waxa weeyaan aa arki doontaan, waxqabadkiisa ka hor dhici maayo. Waxaan runtii keliya oo aan leeyahay, barasaabka cusub kelmaddiisii wuxuu xoojiyey nabadda. Nabaddu waa furaha horumarka.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaada sharafyo kala duwan lagu maamuusay barasaabkii hore gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo haatana barasaabka gobolka Saaxil. Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.